Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan channelkeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub oo ku saabsan first aidka loo sameynayo qof markaa gubtay loo sameynayo. Waxaana ku qaadan doonaa chapterkeena labaad, casharkiisa koobaad, introduction, horudhac weeye. Burn, gubashadu, is a type, waa nooc kamid of injury, dhaawacyada, to skinkaasoo markaa ku dhacaya skinka, or other tissue, oo markaa iyo nudayaasha kale, caused, kaasoo markaa ay sababto, by heat, kuleyl, cold, qabow, electricity, maayada ama dan waxa loo yaqaano korontada, iyo chemicals iyo ultraviolet radiation kaaha kasoo gaadhaya fallaadhaha cadceedda, like sida sunburn, markaa qofkii cadceeddaasi gubto. Most burn, gubashooyinka badana haddaba, are due to, waxaa sababa, to heat, kuleyl, kuleylkaasoo from, ka imaanaya, hot liquid, dareero markaa kulul. Types of burn ayaan u gulaynaa. Types of burn, there are, waxaa jira, three primary types of burn baa jira, oo markaa saddex nooc ayaa loo qaybiyaa gubashada: first, second and third degree. Waxaa loo qaybiyaa ka koobaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad. Each degree, degreegan mid kastaaba, is a based on, wuxuu ku base garaysan yahay, the severity, khatarta, of a damage, dhaawaca markaa, to the skin, skinka soo gaadha, with the first degree, ka ugu horeeya haddaba, being the most minor, waa ka ugu fudud, and third degree being, ka saddexaadina, the most severe, waa ka ugu daran. Damageda haddaba include, waxaa loo qaybiyaa, haddaan sii soconno, first degree burn. First degree burnku waa red buu leeyahay qofka, casaan buu yeelanayaa, wax no blistered skin, skinkiisa wax markaa biyo ma soo gelayaan, biyo ma yeelanayo. Haddaan eegno second degree burnku, blister buu kan yeelanayaa oo nabar biyole buu noqonayaa, and some thickening, qeybo kamid ah skinkiisuna markaa way adkaanayaan. Haddaan u galno ka saddexaad oo third degree burn, widespread thickness buu yeelanaya qofka, skinkiisi ayaa adkaansho ayaa ku baahaya, with a white, kaasoo markaa u dheeryahayn cadcadaan lagu arkayo korkiisa. First degree burn. First degree burnku cause, waxaa sababa, minimal skin damage, waa dhaawac yaroo fudud oo soo gaadhaya skinkii, maqaarkii. They are also called, waxaana loo yaqaanaa, superficial burn. Qofku wuxuu ka gubanayaa layerada sare hore buu ka gubanayaa, because, maxaa yeelay, the effect, isaga ku macnaynayabe, wuxuu saameeyaa the outermost layer of skin, ee maqaarkaaga layerka ugu sarreeyo buu saameeyaa. Haddaba signs, calaamadaha haddaba aan ku arki karno first degree burnka waxaa ka mid a redness, casaan buu qofka yeelanayaa, minor inflammation buu yeelanayaa, caabuq iska yar buu yeelanayaa, or swelling, iyo barar yar buu yeelanayaa, pain, kaar buu yeelanayaa. Inta badan haddaba first degree burnka waxaa lagu daaweeyaa guriyaasha ayaa lagu daaweeyaa. Inta badan guriyaasha lagu daaweeyaa. Dawooyinkiisa, qaabka guriga lagu daaweynayo first ahaana iyadoo fudud ayaan insha Allah cashirkeena dambe intaanan second degree baan bilaabin ayaan ka horreysiin doonaa insha Allah.